Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay shirkii lagu soo gabagabeeyey waddanka Jabuuti ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmi ah waxa ay ka bixisay wadahadaladii dhowaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in kulamadii ay yeesheen guddiyada farsamada ay ahaayeen kuwo lagu abuurayay kalsooni dhisid iyo inay socdaan wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland. Wasiirka oo Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in wadahadalada loo qorsheeyey inay guddiyada sii wadaan, islamarkaana ay jiraan guddiyo wasiiro ah oo 45 cisho kadib ay dib ugu laaban doonaan Jabuuti si ay u hubiyaan waxa u qabsoomay guddiyada farsamada.
Shirka shir aada loo cusleeyey oo miisaan badan lahu ahaa. Arrimaha looga hadlayana waxay ahaayeen arrimo ujeeddadoodu ahayd in dib loo dhaqaajiyo, loo nooleeyo wadahadalladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay in badan hawsha kula jireen oo ay iyaga laftoodu dadaalka wax ka wadeen reer Jabuuti, waxaa la go'aansaday wadahadallada in lagu bilaabo guddi heer wasiir ah. Wasiirada halkan fadhiya, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Xuseen, xeer ilaaliyaha, Xildhibaan Maryan Belel oo xafiiska madaxweynaha khubarada ka tirsana. Waxaa naga maqan nin la yidhahdo Maxamed Daahir Afrax oo dadku inta badan ku yaqaano Soomaaliga iyo suugaantiisa iyo howlaha la xiriira qoraalada noocaas. Toddobadaas qofoodaan ku galnay dhinaca dowladda federaalka, dhinaca kalena tira intaas la eg oo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon iyo wasiiro kale, iyo sidoo kale iyaguna dad khabiiraah oo ka socda Somaliland. Shirka ujeeddadiisa muhimka oo loo socday waxay ahayd, sidaan idiin sheegay, in dib loo bilaabo wadahadalladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin guddiga loo saaray arrinka waxay garteen inay muhim tahay laba shayba in la sameeyo intaan shirka la gelin: in laga bilaabo kalsooni dhisid iyo in wixii ka dambeeya loo gudbo arrimaha runta ah oo masiiriga ah oo meesha loo yimid. Qodobada kalsooni dhisidda kadib, arrimo kale oo qayb ahaana lagu lafaguraayey waxyaaba tabashooyina oo nooga soo gudbay dhinaca Somaliland iyo arrimo kale oo aan islayn iyaguna waa muhiim ayaa lagu lafaguray. Hawsha gelidda mowduuca rasmiga oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan kala maqnaanta la kala maqan yahay, xalkeeda si run ah loo aado, aakhirkana lasoo dhiraandhiriyo xalkaas. Intaas markaan idhaahdo, shalay ayay soo laabteen wafdigii Somaliland, annaguna maantaan soo laabanay. Howlahaas waa noo dhammaadeen. Sidaad midhaa miidiyada ka arkayseen, xalayaa la sameeyey munaasabad arrinkaas ku aadan shirka hore gebagabayntiisii. Howlahana waxaa loo qorsheeyey inay guddiyaal farsamo galaan, guddiyaashaasoo ku kulmi doono Jabuuti 14 beri gudahood. Guddiga wasiiraduna ay howlaha guddiyada dusha ka ogaan doonaan, ay la meelgeyn doonaan. Guddiga qeybtiisa heerka wasiiradu wuxuu laaban doonaa isaguna si uu u hubiyo howlaha guddiyada u qabsoomay iyo inay siiyaan Wixii talo ah oo hawsha meelgeynteedu ay u baahato 45 cisho kadib.